Anigu wuxun baan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dalkeenna, sidii guddoomiyuhu hadda uu sheegayey, oo ducada aynu ku darno, iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba kuwa diinta Ilaahay u khidmeeya oo kitaabka Ilaahay sare yeela, sunnada rasuulkana ku adkaada, nabadgelyadooduna u ilaashanto inuu Ilaahay nooga dhigo. Intaa waxaa ii raacayaa waa fadli Ilaahay oo si gaara Somaliland ay ugu suntanta. Halkan waxaa nala joogaa maayirkii caasimadda. Waxay si gaara aan isaga ugu xusaya, maadaama odaygii caasimadda uu yahay, inay sharaf iyo hadiyad iyo wanaag u tahay magaaladu odayga ka ahaa inuu Ilaahay ka dhigay magaaladii Qur'aanka, caasimatulqur'aan inay Hargeysi noqotay. Waxaan markaa maayirka doonayaa inaan ka codsado afarta jihee magaalada laga soo gelayo. Markay dadku soo gelayaan magaalada, istoobadeeda waxaa ku qoran dowladda hoose, boodhar waaweyn oy leedahay oo ku soo dhowow Hargeysa. Markaa mudana maayir, haddii golahaga deegaankaba inaad tirahdaan Hargeysa hooygii Qur'aanka ku soo dhowow oo caasimatulqur'aan aad ka dhigtaan, sharaf bay runtii Ilaahay agtiisana kaaga tahay, ummaddeennana ay u tahay. Somalilandna ardu Soomaal baa la yidhaahdaaye, Ilaahay ha ka dhigo ardulqur'aan iyadana Ilaahay idamkiisa. Intaa waxay raacdaa, kolleyba culimmadu malaha doorka way ka gaabisa odhan maayo, laakiin waan xasuusinayaa Qur'aanka iyo sunnada rasuulku way isku lamaayihiinoo waa waxyeyn. Marka mar haddii Qur'aankii aad aynu u weynaynayno, siiradii rasuulkana inaynu ku darno oo mudnaan gaar aynu siino, weliba mawsimkan bisha Rabadaan ay nagu soo socotaa. Waxaa qolooyinkan siyaasiyiintu buugaagba iska qortaa, way isxustaa, qorayaal baa la sameeyaa, laakiin qolada culimmadu waxaad mooddaa hadduu sheekh baxaba inay xusuustiisu iyo xuskiisu iska yaraanayso. Halkan caawa waxaan jeclahay inaan runtii dib inii xasuusiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa codsiga labaad ee maayirka aan doonayo inaan u jeediyo, maadaama shirkadihii Maxamed Aw Siciidna Qur'aanka u qabtaa, Dahabshiilna u qabtaa, Telesomna way qabataa, madaxweynuhuna hadda wuu qabanayaa, madaxweynayaashii horena way qaban jireen. Marka bal siirada rasuulka doorkii dhoweyt hore dowladda hoosena way qabatay. Marka maayirku codsigayga labaad isna waxa weye isagii golihiisa deegaanka, maadaama magaalada dhaqaalaheedii iyaguna ay hayaan, dowladdii hoosena ay yihiin, in masaajidkii Sheekh Aadan Siiro dib loogu nooleeyo siiradii oo tartankii siirada bisha Rabadaan aynu ku weynayno, aynu ku xusno sheekheennii qaaliga ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana ha ugu daro. Sheekha taqriiban iminka 20 sano ka hor ayaan qiso aan jeclahay inaan deeqsinimadiisii, nin deeqsiya, kala adag, Somaliland jecel, diinta Ilaah u nusreeya, qiimo badan buu ahaa, walaa nusaki cala laa axad. Laakiin waxaan filaya inay ahayd 2006dii ayaa nin ardaya oo jaamacadda Hargeysa aan wada dhiganaynaa axwaale ku timid. Markaasuu igu uhi, Sheekh Aadan baa laygu uhi waa nin sakhiya oo infaaq fiican ee ii raac. Sheekhii baan la hadalnay, gelin dambe ahayd, bacdalmakhrib baan filaya inay ahayd. 6:30 buu nagula ballamay xaruntiisii sinimooga dhinaceeda ku taallay. 6dii barkii baan u nimid. 6dii barkii subaxnimo wuxuu muraadkooda quminayay ku dhowaad 20 qof. Islaam qofi ka tahay inayn ka tahriibay, qof xanuunsanaya, mid keliyaha laga waxaynayo. Nin Ibraahim la yidhahdo, Ilaha khayr ha siiyo, xogeynuu ahaa, ayuu intiiba axwaashoodii iyo xaajooyinkoodii ugu ballamiyey. Annaguna taanuu soconno uu noo qumayey. Mashaariic waaweyn oo runtii manfacula ummadda oo xabaalahaasi ay ka mid yihiin, oo agoomuhu ka mid yihiin, oo Jaamacat Alqur'aan Alkariim oo Sheekh Axmed hadda gacanta ku haya ay ka mid tahay buu sheekhu. Markaa waxaan jeclahay inaynu Maayarkuna labadaa cusub uu qaado, insha Allahu. Rabadaantanna aynu isugu imanno duhurka dambena Qur'aanka siirada aynu ku ladhno oo Sheekh Aadan si gaar aynu u xusno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, isagana Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Midhuhu ka tegayna dawadii ka bartan ka wada xusayay magaceeda oo muunad maanta hanti haweenka Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo Islaamka uu leeyahay Ilaahay ka dhigay, oo dacwadda iyo diinta iyo dadaalka weyn ay waddo Nasiibo Sheekh Aadan, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.